Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkani Gabiley ayaa maanta jawaab kulul ka bixiyey dhacdadii ka dhacday gobolkani Gabiley, iyagoo ku eedeeyey xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Mas-uuliyiintani oo iyagu arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan igoo ka hadlaya dhacdadii cashadii dhaweed ka dhacday halkani, ayadoo ay Gabiley la yaqaano ee ahayd calaamadaha iyo ayda iyo cidda iyo madabtikoor wax la idhaha Gabiley ma taqaano. Waxaa ka dhacay waanu ka xunnahay annagu haddaanu nahay odayaashii. Saddexda xusbi qaranna way u furan yihiin magaalada. Inanka hamig oo waxba samayn oo in ay lagu xidho ama calan lagu duubo, waxaan u sheegaynaa caalamka, waxaanu u sheegaynaa in arrinkaasi wax Gabiley u qalma ama loo xusbigaa u qalmo inaanay ahayn. Xusbinaba saddexda xusbi qaran Gabiley waa u siman yihiin, Gabileyna waa u furan tahay. Boolojiisna waanu ka siinayno, xaalmarin baan ka siinaynaa xusbiga Wadani iyo wixii daawaday. Waxaa xunba waxa weeye way kuu furan tahay, maantay u furan tahay Wadani, berre u furan tahay, UCID bay u furan tahay, Kulmiya u furan tahay. Waxaa sameeya ku adeegsanaya wax aad baanu uga xunnahay anagu.
Annagaa madaxdii noo timiday ee gobolka ka soo jeeday si fiican usoo dhaweynay, ka hor tagnay. Gobolka Gabiley bay noogu yimaadeen, arrimo xisbiga khuseeyo oo ay xafiis u furayeen iyo maamul samaynta gobolka Gabiley ayay u yimaadeen. Si qurux badanna waanu usoo dhaweynay, si qurux badanna waanu u sabootinay oo way nagaga tegeen. Wax mushkilada oo dhacday haba yaraatee may jirin. Xaq bay u leeyihiin goortay doonaan inay yimaadaan. Faadumo Siciid way iman kartaa, Siciid Cilmi Rooble way iman karaa, Siciid Bustaala way iman karaa, Inawr Cadda way iman karaa, dhammaantood way iman karaan. Waa gobolkoogii, cidina kama xigto. Cidda taasi inuun caqligeega ay ku jirta hebel ma iman kartowna been baad sheegaysaa. Faadumo Siciid berreer horta iman kartaa. Waxaan jecelahay arrintii halkan ka dhacday ciddii ka dambeysay inaan sheego. Arrintaasi ka dambeeye dilkii Axmed Aadan waanu ogaanay. Arrintaasi cidda ka dambaysaa waa xisbiga xaakimka Kulmiyaa ka dambeeyey, isagaana jecel fadeexadda. Xisbigan Kulmiye isagaa fadeexadda jecel iyo gobolka Gabiley dhibtiisaba Kulmiyaa jecel.
Shacabweynaha reer Somaliland in arrintii maalinta dhaweyd halkan ka dhacday aysan ahayn wax sal iyo raad leh, isla markaana dhacay. Dadka reer Gabiley ma geeyaan, Wadanina saa kuma samayn karaan. Waxaan ka shaafiyaya oo aan ka shartiraya arrintaasi mas-uuliyiintii sharafta lahaa ee halkan noogu yimiday oo howlo xisbiga uu leeyahay u yimiday inaanay jirin waxaasi wax Gabiley ka dhacayna ahayn, umana quuri karaan dadka reer Gabiley. Cidda soo dhex maraysa iyo ciddii waxaasi ka dambaysayna waanu soo ogaanayo, waa xisbil xaakimka, nimankaa waddanka hogaamiya ee xisbiga isku haysta inay talada dalka hayaan ayaa waxaasi samaynaya. Waxaanse maanta cod dheer ugu sheegaya anaan ugu baaqaya, in badan baanu idinka warwareegnay. Annagu ma kari liyin mana awoodi liyin inaanu samayno sidaa dadka galbeedka iyo bariga Somalilandba ka dhacaysa, waanu samayn karaynaa, laakiin waxaanu u tudhanaynaa nabadda. Ciddii arrinta ka dambaysay shalay toole ayay soo baxday, miidiyahana iyagaa afkooga uga qirtay. Beenaale markhaatigiisu fugeeya, miidiyu imka taa u beeniyeyo isagaa markhaatiba u ah. Waxaan cod dheer ugu dirayaa iyagana oo aan ka shaafiyaya arrintaasi mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee Gabiley noogu yimiday. Waxaan leeyahay arrintaasi Gabiley cid idinku quri kartaa ma jirto.
Garabka haweenka gobolka Gabiley xisbiga Wadani, waxaan aada iyo aada uga raaligelinaya, waxaan aada iyo aada uga xumahay dhacdadii ka dhacday gobolka Gabiley ee ay ka dambeysay xukuumadan caadaysatay inay ku lacag bixiso waxyaabaha xunxun. Waa waxaan horta haddaynu dad muslima nahay aan diinta islaamkaba ku jirin in ay 7 jeer la iska maydha haddii uu ku taabto faraha la saaro. Horta dadka faraha saarina waa dad adugu iska aan eygaa dhaamin usaan u malaynayo, laakiin waa wax aanay gobolka Gabiley aanay ka mid ahayn.
Waxaan aada uga xumahay waxyaabaha foosha xunle ee miidiyada la soo geliyey, because qof kasta akhtiyaar ayuu leeyahay, any person kastoo gobolka Gabiley cidda doona wuu codayn karaa. Laakiin waxaan aada uga xumaaday waxyaabaha ayda. Horta qofka ay najaas ah qacmihiisa saaray, runtii anigu waxay la tahay isaguna najaasta un yahay ya, laakiin gobolka waa gobol hal mowqif leh ya oo lagu yaqaano weligii inuu sharaf leeyahay.
Halkan waxaan ka jawaabayaa gabadhii xalay ragga reer Somaliland gafka xalay dhacayna xusbiga Kulmiye ma geysana, gabadh shaksiyada ayaa geysatay. Adigu horta is akhri, markaad is akhrida adigu deetana badka isa soo dhig. Kulmiye waa xariir, UCID waa xariir, Wadani waa xariir. Dadka reer Somaliland oo dhami waa dad nasaba, waa dad Britisha, waa dadana adduunyada meel walba laga yaqaano.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.